Siyaasi Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu sheegay in shacabka gobolka Sool ay raalli ka yihiin in la raafo dadka shacabka ah ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu kusoo warramayay wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Waa hagaag. Magaalada Laascaanood waxaa maalintii saddexaad si taxana uga soconaya howlgal ciidamada ammaanka ee Somaliland ay kaga tarxiilayaan dadkii ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya. Haddaba arrintaasi oo Soomaali fara badan ay siyaabo kala duwan uga hadleen, waxaa hadda garabkayga bidix xilligan fadhiya Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, muddo dheerna ka soo tirsanaa xukuumadda xilligan Somaliland ka arrimisay madaxweyne Biixi hogaamiyo, kana mid ah xubnihii guddigii hore loogu saaray wasiiradaha xaluhelidda dhanka amni ee gobolka Sool. Haddaba wasiirka, bal waxaan weydiinaya ugu horeyn, bal xaaladahan soo noqnoqday, dadkan la daadguraynayo iyo guddigoodii hore waxyaabihii uu goobjoog u ahaa iyo siday wax u jiraan gobolkan Sool iyo halkay sartu ka qurantay. Soo dhow, egas wasiir.
Sidaad ogtihiin, muddo bil iyo dhowr maalmooda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddi shan wasiir oo loo magacaabay oo gobolka Sool loo diray baan ku jiray muddadii muddo dhaweyto, oo waxaan joognay muddo bil iyo waxoogaa. Bisha iyo waxoogaagaan joognay gobolka Sool, annagoo u tagnay dilalkan badan ee soo noqnoqonaya, bal naburkan ama dhibaatadan jirta ee dadka reer Sool ama degmadan Laascaanood ku soo noqnoqonaysa, oo runtii dilal badan ay ka dhaceen. Marka la isku geeyo, dadku waxay ku qiyaaseen hadda 85 qof baa, 85 ruux baa lagu dilay, oo ugu badan raggii haldoorka ahaa ama labeenta ahaa ee u dhashay gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Raggaasi ama taliyaal ciidan ha noqoto, ama ha noqoto ama ciidamada kala duwan, ama ha noqdaan maxkamadaha, ama ha noqdaan hantiilayaashii, ama ha noqdaan culamaa udiinka muxuu ahaayey dalka ha noqdaane, dad aad u fara badan baa horta meeshaa lagu laayay. Dabeedna markii aan tegnay waagii dhawad aan joognay bisha, waxaan siri war dhibaatadan dhacaysa halkay ka dhacaysa? Muddadii aan shanta wasiir ahayn in bisha aan joognay, qiimeyn baanu ku samaynay, anagoo la shirnay bulshada rayidkee kala duwan, haweenka la shirnay, muxuu ahaayey weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay, odayaasha dhaqanka anagoo qaar aragnay, culamaaudiinka la kulanay, dhalinyarta la kulanay, meelaha shaahiyada tagno, dhalinyarta aad ula hadalnay. Dadkaas waxay ka cabanayeen markaa, dadkaas waxay ka cabanayeen oo ay aad uga cawdeen, oo ay dhalinyartu noo sheegeen, oo ay haweenku noo sheegeen, oo dadka deegaanku noo sheegeen, dadka aan deegaanka ku ahayn ee aanan deegaan ahayn, ka soo jeedin reer Laascaanood ama muxuu reer Sool aan ka soo jeedin ee degani inay dhibaatada qayb ka yihiin, oo dadkan wax dhibaataynaya ee wax dilaya inay dadka ku soo gabanayaan. Annagu markaa waan ka nimidnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda ayuu haddana u diray saddex wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii gaadiidka iyo wasiirkii warfaafinta. Saddexda wasiir baa iyo wasiirkii xanaanada xoolaha. Saddexda wasiir baa, muxuu ahaaye, afar wasiir baa iminkana jooga, afar wasiir baa jooga. Wasiiradaas markay iminka tegeen, waa markii labaad ee golaha wasiirada halkaa loo diro. Wasiiradaas markay iminka tegeen, xalkii dhibaatadii maalinta hore ay dadku sheegeen unbay mar labaad sheegeen. Xalkii markaa wuxuu noqday bal in lagu eego naburkan si loo daweeyo, in dadka deegaanka aan ahayn ee Laascaanood degan in si tartiiba oo wanaagsan inta loo raro oo loo saaro baabuurta loo saaro, dabeedna deegaanadii ay kasoo guryahoogii in lagu celiyo, iyagoona dhibaato loo geysan, in guryahoogii lagu celiyo. Maxaana daba rabaa inaan ka jawaabo? Waxyaabaha aan doonaya inaan ka jawaabo waxaa ka mid ah, waxaan xalay aad ugu dhegeystay media, waxaa jira dad aanan ogeyn xaaladda Laascaanood, inta dada ku dhimatay aan ogeyn, dhibaatadan Laascaanood haysata ama gobolka Sool haysata, dadka haysata dad aan ogeyn baa jira oo xalay ku hadaaqaya dad baa la haybsoocaya. Waxaan sheegayaa dadka Soomaaliyeed saale, haddii dad la haybsoocayo, 200 oo guri ka badan bay Boorama dadka Soomaalida degan yihiin. Hargeysa tijaarta iyo dadka maalqabeenka way joogaan, guryay degan yihiin. Berbero way degan yihiin, Ceergaabo way degan yihiin, Burco way degan yihiin. Wax haybsooc la yidhaahdo ma jiro. Dad u dhashay gobolka Awdal ama Somaliland u dhashayna waxay joogaan Xamar oo ay iyaguna degan yihiin. Cid haybsoocaysaa ma jirto. Laakiin bal horta waa in la fahmaa magaaladan gobolkan Sool, magaaladan Laascaanood, dhibaatooyin aanin Soomaaliya, geyiga Soomaalida ama Somaliland baan haysan baa si gaara u haysta. Sidaa darteed ayay xukuumaddu go'aan qaadatay ah walbal dadkan aan deegaanka ahayn, muxuu ahaye, bal in guryo ay ka yimaadeen lagu celiyo, si bal hadda dhiiggan dhacayo iyo dhibaatadan dhacaysa xal loogu helo. Horta waa taa wey talo, laakiin waxa sooc la yidhaahdo iyo cid loo jeedo iyo dad la xumaynayo iyo Soomaali muxuu ahaye taargad laga dhiganayo iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Laakiin waa in la ogaadaa.
85 qof baa dhintay, sababtay ku dhinteen lama hayo. Waxaan goobjoog ka ahaa anigu markaan waftigii madaxweynuhu daree bisha joogaan ku jirnay, waxaan goobjoog ka ahaa muxuu nin dhintay, nin la dilay oo habeennimadii maalintii Jimcihii la dilay. Maalintaa Jimcaha masaajidkaanu ku tukanay, meydkii baa la keenay. Waxyaabaha dhaqanka Soomaalida aanan ku jirin een ku arkay Laascaanood ku soo aragnay ama gobolka Soolba waxaa ka mid ah suldaan ama caaqil ama garaad ama sheekh ka hadlaya dadkan la dila ma jiro. Qofka waa la dilayaa, dabeedna waa la duugayaa, waa la aasayaa, waa la kafayaa, waa la aasayaa, dadku ma hadlayaan. Kelmaddaa lafteeda anigu waxaan weydiiyey dhalinyarta aqoon-yahanka ee reer Soole ee jaamacadaha ka baxay, waan weydiiyey, waxaan ku yidhi: war sababtan qofka marka la dilo ha dadkii deegaanka uu ka soo jeeday ama odayaashu u hadlayaan maxay tahay? Marka horta dhibaataa jirta, waa inay Soomaalidu ogaataa ama dadka reer Somaliland waa inay ogaadaan dhibaatada Laascaanood taalla maa dhibaato lagu xallin karayo si kale. Waa dowladdu mooday, waana amar xukuumadoo dhan ay qabto in dadka deegaanka aan ahayn ee balada guryahooga ka yimid in si tartiiba gaariyaal loo saaro, guryahooga lagu celiyo. Hadday sidaa ku degi weydo markaa magaaladu oo dhagartu ay ku joogsan waay ama dilka qorshaysan mar walba ka dhacaya sidaa ku joogsan waayo, markaasa haddana warkeega kale la geli doonaa. Laakiin horta bal iminka sidan xukuumadda ay garatay waa si la rabo in dhiiggii daadanayay ee 85-ka qof iyo dadka ka badan ee haldoorka ee reer Laascaanood ay ku dhinteen, war bal inay xal u noqoto bay horta xukuumaddu sidan u samaysay. Markaa mar labaadna waan ku celinayaa, dad la haybsoocayaana ma jiro, dad dhibaato loo geysanayaana ma jiro. Waxa weeyaan dilkaa dhacaya qaab ayaa la go'aamiyey, walbal ha lagu eego sidanoo reer Sool oo sooca oo gobolkoogii wada degan, bal magaaladii ha lagu eego inuu dilku joogsaday in kale.
Hagaag, wasiir, xukuumadda waad ku jirtay, guddigaana waad ku jirtay, saa tilmaamtay. Dadka si u dhaliilsan arrintan tarxiilka hadda xukuumaddu samaynaysa waxay sheegayaan in dadkan la tuhunun lagu saarayo, waanay jirin cid cad oo lagu hayo inay dilalka ka dambeeyaan. Sidoo kale waxay dadku ku dhaliilsan yihiin xukuumadda in si degdega loo saaray oo carruurtoodii iskuuladii laga soo kaxaynayo oo dukaanadii ganacsiga lahayn laga kaxeeyey. Arrimahaasoo dhan soo lama odhan karo xukuumaddu way ku degdegtay?
Waa run, su-aal horta meesha taalla. Way ahayd dee in waqti la bixiyo oo waqti la siiyo, laakiin ogow dadka reer Laascaanood ee maanta miidiya ka hadlaya ee le dad shalay hadlayay ee odayaasha ee cabanaya, Faysalow, shalay markaan shanta wasiir ku tegnay aan joognay, dadka ay farta ku fiiqeen, ay ka cawdeen, ay yidhaahdeen dadka nalaynaya ee waxay guryaha ay ku soo yimaadaan ee laga abaabulo ee laga tilmaamo waa guryaha dadka nala degan bay yidhahdeen, dukaanada waliba ku haysta iyaga laftooda weeyaan dadka wax samaynaya bay nagu yidhahdeen annaga, saasay nagu yidhahdeen. Markaa tii ay nagu yidhahdeen ayay go'aankii xukuumaddii qaadato, yidhahdeen warba dadka horta meesha laga saaro, bal inuu dhiiggani joogsaday in kale.
Dhanka waqtiga la siinaya.
Marka runtii waa qabaanu fikirka in waqti la siiyo, laakiin xaaladan iminka Laascaanood ku jirto xaalad adag weeye, xaalad adag weeye. Marka sidaa darteed ayay xukuumaddu dee waxay samaysay in baabuurtii dadka loo keeno, in qof guri wal oo la degay alaab wuxuu haysto iyo hanti wuxuu haystaba in loo raro. Hana ku tali hana midna suuragal maaha qof dukaan haystay in dukaankiisa inta laga kaxeeyo isagoo hantidiisu taala la qaada, taasi caqli ma galayso. Dee bini aadan baynu nahay, dad islaamaynu nahay. Marka qof kastaba wuxuu haystay iyo reerkiisii iyo ubadkiisii waa loo raray. Xitaa dadka lama kala rabina, guriga caruurta u degan iyo alaabtoodaba baabuur baa la saaray, intaasoo baabuur baa la saaray. Baabuurtaa shidaaladooda iyo kharashkooga dowladdaa bixinaysa. Waxaa ku kalifayaa dowladda waxa weeye dadkana inay guryahooga ammaano ku noqdaan, kuwan dilku ku socday dilalka loo geysanayaan bal inay dilkii ka joogsado iyo horta arrinta loo sameeyey.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo wareysiga gaarka Somali Cable gudaha Hargeysa ku siinayay. Oo Faisal Fifa, Somali Cable TV, Hargeysa.